Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.